Gobollada waqooyi, Hargeysana waa la isku dooran karaa, Garoowe doorashaa ka dhici karto, Muqdishona kama dhici karto. Caasimadii dalka ah waa riyo iyo ruwaayad aan loo joogin. Taasaan aniga leeyahay. Waxaan leenahay tiimka ka aragtida duwan madaxda qaranka ama mucaaradka iyagu danaynayo, waa ka baxnay in qolna lagu hayo. Ma rabno qol gudihiis inna lagu hayo. Wuxuu rabaa asagu inuu yidhaah dowladdan waa faylgarowday, lamana soconayo. Marka qofka markuu dhaqaaqaba lugaha lagu soo dhegayaa, dhab waa la soo jiidayaa. Anigaa idhi, anaa talinaayo, anaa haysto. Oo maxay tahay wuxuu noogu yeeraayo oo u leeyahay dalka doorasho kama dhici karto? Waa maxay goobta naqale oo doogale ay rabaan inay nagu furaan? Miyaan garanaynaa? Waa maya. Annagu waan soo daalna. Marka haweenka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho, haweenka Soomaaliyeed waxay rabaan nabad, haweenka Soomaaliyeed dalka mashaariic kama qaataan, dhaqaale kama qaataan, waxba kuma xiraan oo shuruuda. Wax walba waxaan u hoggaansannahay maantoo kalean raadinayna. Aniga markaan iska soo qaado, 15 sano ka hor ayaan ka imid magaalada London. Dalkeenna burburay, dadkeennoo isdilay, markay dhibaatadu nagu dhacday, qarankeennu dumay, hooyo walba waxay qaaday waddadii ay ilmaheeda ku badbaadi lahayd. Waxaan tegay carriga Ingiriiska, magaaladii London aan ku noolaa way anfici weyse, way deeqi weyse, waayo dalkaygii ma ahayn, ma ahayn meelaan ku noolaan karo. Nolosha aan haysto ama carruurtayda fursadaha ama opportunity-ga ay haysteen ma ahayn mid aniga ii muuqanayso aan ku qanci karay. Guriga aan saarnaa, waxaan deganaa dabaqa toddobaad, laakiin indhahayga meel walboo camiran umayna muuqanayne. Waxaa u muuqanayay bartaan hadda aan taaganahay oo ahayd bohologaleen, magaalo qaran ku dumay, magaalo lagu kala tegay, magaalo dadkeedu isdilay. 15-kaas sano gabdhihii aanu dalka ugu imid ayaa fadhiya. Dhammaanteen waxaan u diyaar garownay inaan dalkeenna mugdiga ka saarno, kumeelgaarka ka bixinno. Dastuurka kumeelgaarka ahaa gabdhihii wax ka soo diyaariyey, ka codeeyey, ergada ahaa ayaa ku jiray. Magaaladii mugdiga ahayd waxay isku beddeshay iftiin ayay isku beddeshay. Waayo qofka aan maanta ka yeelayno isma dooran kartaan. Waan isdooran karnaa, haa, waa isdooran karnaa, waan isdooran karnaa. Goobtan waxaa fadhiya gabdhihii yaryaraa aqoon-yahanada markaan anu dalka ku soo laabtay, ayagoo yaryar aan waxbarnay oo wada dhaqaatiira oo nooc walba leh. Waxay diyaar u yihiin sanduuq in loo dhigo. Waxaan rabnaa inaan xildhibaanka u tartanno, xisbiga guddoomiyaha u tartanno, ku-xigeenka u tartanno. Waxaan rabnaa dalka inaan hogaamino. Waxaan rabnaa inteennaan iyo inta ka maqan dhammaan waxaan matalaynaa geyiga Soomaaliyeed iyo dunida dacladeeda. Gabarh walboo joogta waxaa ka wakiila gabadha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee horumarka jecel. Waxaan rabnaa guddiga marka inay noo soo daadejiyaan, tababaradina siiyaan gabdhihii aqoon-yahanada ahaa, hooyadii daalnayd oo anugu aan ugu horeeyo. Waxaan rabnaa meelaan ku nasanno, waxaan rabnaa meelaan ku harsanno, waxaan rabnaa meelaan ku hoyanno oo aan cabsi iyo walwal midna aan laga qabin. Maxaan ku gaari karnaa? Waxaan ku gaari karnaa doorasho, waxaan ku gaari karnaa doorasho, waxaan ku gaari karnaa doorasho. Laakiin la isma dooran karno aan isla joogno, baar ay dhaafin, anigaa inta fadhina, kubishinka anaa cabaa, dhaylada anaa cunaa, anigaa talina, anigaa iri, anigaa noolaana, ilmahayga waxbarashada ayaga iska leh, dhaqaalaha ugu badan dalka anuu isoo gelayaa, idinkuna ha laydinku horo gaajadii qoraxda. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waajib waxaa ku ah oon ka codsanaynaa in guddiyadii xisbiyadii axsaabta loo yeero, lasoo diiwaangeliyo, la tartansiiyo. Saddexda xisbi ee ku guulaysatana waxaan ugu baaqaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ku biiraan oo aad ka mid noqotaan. Gabar walba waa safiir laga bilaabo saacaddan. Waxaan hubaa marka sanduuqa marka la isugu yimaado, waxaan ka baxaynaa baarlamaanka gabdhaha nagu matela. Haddana qof walba markii meeshaas uu joogo gabar wakiilka ma aha, asagaa iska wakiila. Waxaan rabnaa inaan helno gabar Soomaaliyeed oo codkeenna aan ku dooranno. Wiilka Soomaaliyeed godob nagama gelin. Haddii 10 wiil oo Soomaaliyeed oo codkooda, taladooda iyo qorshaha ay rabaan dalka inay ku hogaamiyaan hadduu naga gadmo, ayaga kaasaan dooranaynaa. Waayo markaan wax u dhiibanno oon anagu dooranno, annagaa berri hadduu ku faylgaro waxaan leenahay ballantii waad ka soo bixi weysay, raalli naga noqo, xilkii iyo xasaanadan ku saarna waan kaala noqono. Laakiin maantay ma awoodno. Waxaan kaloo anigu rabaa Waxaan u malaynayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir oo lasoo magacaabo oo sideedaad mi ama sagaalaad ayaan la shaqaynayaa. Waxaan rabaa Maxamed Axmed Amiin Amiir inuu noqdo guddoomiyihii ugu dambeeye naloo soo magacaabo. Waxaan rabnaa maayar ay doorato magaalada. Waxaan rabnaa mugdiga inaan ka baxno. Waxaan weliba anigu rabaa in gobolkan Banaadir maqaamkii magaalada iyo statekii madaxa bannaanaa la kala qaadana waan rabaa, in magaaladu isdooratana waan rabnaa. Ugu dambayn, waxaan guddiga ku bogaadinayaa inaad naga bilowdaan hooyada, inaad ka bilowdaan haweenka Soomaaliyeed. Waa garasho gaara, waana idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan noo wada rajaynayaa maalin maalmaha ka mida inaan madaxweynehayna dooranno, ra-iisul wasaarahayna dooranno, sanduuq la dhigo, halkaas lagu doorto, magaaladaana ay noqoto guddigii ugu horreeyey ee ka hirgeliya doorasho. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.